Bal aan ookiyaalaha siibto. Waxaan maqli jiray balaayadooda iska yaaban, balaayo ma ahan. Dantii aan maanta u baxay ama aan lahaa ama muraadkii aan lahaa kuma guuleysan. Sababta waxaan maqli jiray gaalo ayaga iska kaa xigaan, gaaladu ayaga iska kaa xigaan. Meel baa lagu dirayaa, ama psychologist ha ahaadaan, ama kuwo markaas aad sugaysidoo ilmo ay kaa caawinayaan ha ahaadaan, ama kuwo boolis ha ahaadaan, ama maxkamad ha ahaadaan. Ayagu markay isla hadlayaan ama ay wax qorayaan, adiga way iskaga xigaan, because of ayagu sharciga ayagaa dhigteen, ilmaha ay ku qaateen, ilmahaaga ay ku qaateen. Adiguna korka ayaad uga soo dhacdo, ajanabi ayaa tahay, ama luuqad Jarmalka waxa lagu dhaho Ausländer ayaa tahay. Okay, caawimaad markaad meesha ka dalbatid, waa adiga i daawanaysid saaka oo aniga caawimaad iga soo doonatay, see kuula dhaqmayaa? Isku luuqad baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dalna waynu nahay. Marka waxaan kuula dhaqmayaa sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan, haddii meeshaas aysan bini-aadantinimo ku jirin. In case ama wax dhaco ama wax dhici kara, kasoo qaad adoo Muqdisho joogtid oo ajanabi kuu yimi, haddaadan Rabbiga Raxmaanka uga cabsanaynin oo Allah aadan uga cabsanayn, aada isdhehin god 2 mitir ah ayaad gelaysaa. Ilan dadkani Alla maba yaqaanaan, kaafiriin waaye, oo hadday Ilaahay ka cabsanayaan dhibaatada intaas la eg hooyo uma geysan lahayn. Adoon Rabbigaa ka cabsanayn oo isdhehin god 2 mitir aa gelaysaa, qaab noocee ayaad ula dhaqmi lahayd? Waxaa ula dhaqmaysaa sida ugu xun, bili-aadantinimana aysan jirin. Qaabka noocaas ah ayaa marka layla dhaqmayaa. Caawimaadda meeshii aan weydiistay, waan ku yiri waxaan doonayaa in lay caawiyo. Qolada ilmaha saas ay soo dhaheen. Naagta waxay ku tiri, horta hadda waqti ma haayo aan kugu caawiyo maanta. Labadii lugooda ugu tegeen. Waxay ku tiri, waqti aan kugu caawiyo ma haayo. Waxay kaloo igu tiri, sheekadu sida hadda laguu sheegay oo ay usii socoto ha usii socoto ilaa waqti kale isbedelaayo oo cunugaaga ka hadlaayo. Cunugaygu haddaba wuu hadlayaa, waa 7 sano u dhammaanaysa Oktoobar. Oktoobar meesha lagu gaaro 8 sano noqonayaa. In uu hadlo oo isagu joos yeeshana waxay qaadanaysaa ilaa iyo 9 sano ama 10 sano. 12 sano meesha uu ku gaaran go-aankaasa iskale meesha ku noolaanayo. Hadduu aniga la noolaanayo, hadduu meel kale ku noolaanayo. Cunuga marka intaas u dhexayso maskaxdiisa maxaa lagu shubayaa? Dagaala adiga kugu socdo hoose. Cunuga maskaxdiisa waxaa lagu shubayaa in meesha uu joogo uu ku faraxsan yahay, dadkan haystaa ay dadkiisa yihiin, cunugu waddanka ku dhashay, adigu hooyo aad ahayd lagaa qaaday, sababo jiro awgoodna lagaaga qaaday. Cunugii marka haddii aydan contact wanaagsan aydan lahayn oo aadan cunug markasta a arkaysid, hooyanimadaada arkaayo oo jacaylkaaga arkaayo oo kalsoonida aa ku qabtid arkaayo, kalsoonida ilmaha loo siiyaa, kalsoonida asaga aa ku qabtid arkaayo uusan ahayn, inuu kaasi durka mahane kuuma soo dhawaanayo. Ayagu waxa ay rabaana waxa waaye kalsoonida adiga cunuga idiin dhexayso inay meesha ka saaraan. Waa u sheegay, waxaan ku yiri cunugayga shalayna socialka waa u sheegay, maantana adiga waa kuu sheegayaa. Cunug 7 sana u dhammaanayso Oktoobar meesha lagu gaaro Oktoobar waxba nagama xigaa, 4 sano 4 bilooda naga xigto, sorry, 4 bilooda naga xigto. 4 bilood kabacdi cunuga 8 sano noqonaya. 8 jirna maanta weliba Soomaali ah, haddana Afrikaanka ah, waa cunug aad u maskax badan oo aad u caqli badan oo aad u active u ah. Ayagoo say sheegeen active waa cunugeyga, maasha Allah tabaarak Allah. Waa cunug xilligan xilliguu baran lahaa labada dhaqan ku jiro.
Ilan cunugan waddankan ku dhashay dhaqankaaga ma yaqaano, diintaadi ma yaqaano, afkaagi ma yaqaano, hiddahaagi ma yaqaano, karaamadaadi ma yaqaano, waalidka karaamadiisa ma yaqaano. Meeshanuu ku dhashay inuu meeshan Australian yahu isu haystaa, wax walba inuu asagu leeyahay, waxana qofkani leeyahay, laakiin in waalidka ixtiraam jiro, in waalidku go-aanka kama dambaysta uu leeyahay, waxyaalahaasoo dhan ilmaha meeshan jooga ma oga. Midda ugu weyn ee ugu muhiimsan ee aniga aan ka cararayo ee aan doonayo in ay ii suurto gasho, Rabbiga Raxmaanka hadduu ii suurto geliyo, please waxaan ka codsanayaa channelka horta like-ta ii like gareeya, iina share gareeya si dad badan igu soo duceeyaan. Midda aniga aan ka cararayo oo aan doonayo waxaa waaye, cunug wuxuu jooga xilligii la tarbiyeyn lahaa, wuxuu joogaa xilligii diinta Islaamka lagu tarbiyeyn lahaa, wuxuu joogaa xilligii akhlaaqda wanaagsan lagu tarbiyeyn lahaa, wuxuu joogaa xilligii diinta Islaamka la bari lahaa, wuxuu joogaa xataa cunugu hadda maanta cunugeygu wuxuu joogaa xilligii salaada la bari lahaa, weliba salaada hadduu diido lagu dhangadayn lahaa, ayadoo aan la dilaynin lagu dhangadayn lahaa ama lagu canaanan lahaa oo lagu xoojin lahaa inuu barto salaad, xiriirka isagii Rabbigiis. Dhaqan kale ka kaala. Wuxuu joogaa xilligii uu afkiisana baran lahaa, iskuulkana baran lahaa, Qur-aankana baran lahaa. Intiiba maanta gacantayda kuma jiraan. Gurigaa cidlada baan ka fadhiyaa, meel madow ayaan ka fadhiyaa. Waxa la igala dirirayaana waa intaasoo keliya. Waxaa la igala dirirayaa, haddaad u haysatid wax kale inay jiraan, ma jiraan. Waxaa la igala dirirayaa waa diinteyda kow, waxaa la igala dirirayaa waa dhaqankayga labo, waxaa la igala dirirayaa waa tarbiyadeyda saddex, waxaa la igala dirirayaana waa waalidnimadeyda. Waa in aad intaas fahantaa. Marka aan clip soo duuban dhaho cunugeyga saanaa dhacda, kanaa dhacda, kanaa dhacda, dabcan inaad la yaabaysaan oo isleedihiin maxaa ku dhacay, laakiin adiga oo meel kasta lagaala diriraayo, haddana markaad gaal usii gacan gashay. Wax maqli jira Soomaalida markii oo qof la rabo in la dhibaateeyo la gaala god iigu jiro, marka gaalan god ugu jiraaye iisoo wada duceeya dhammaantiin. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka iyo commentiga quruxda badanna waa xaggiina. Maanta garab istaagiina ayaan u baahanaa, si dhab ah, si dhab ah ayaan ugu baahanaa. Markii aan sheekada Cabdiraxmaan furay, idinku iri tanina way igu socotaa oo Cabdiraxmaan waxaa la rabaa booskii Cabdishakuur maray in la mariyo. Waxay ugu tiri waxba kama qaban karo, layda kaama caawin karin. Maxaa la yidhi? Indho quraanjo iyo indho gaalo midnaba lama arko. Ay ka iskaga xigaan kan ku caawinayo, kan kaasoo horkujeedo, kan ku dilaayo, kan midida ku gelinayo, kan kugu ligligooyo, wuxuba waa walaal. Adna idinkaa walaalahayee garabkayga soo istaaga oo iisii share gareeya, ila gareeya. Like iyo share-ta xataa hiilka way gashaa, hiilka way gashaa like-ta iyo share-ta, because of dad badan baa isoo ducaynaya. Indhahayga maanta qofkii live iila socday saaxiibteeda ahayd. Haddana idinka dabcan indhahayga wax badan ayaad ka dheehanaysaan, wax badan oo iga dhex guuxayaan, laakiin ma doonayo inuu afka iga soo tufo. Aad iyo aad baan idin wada jeclahay, aad iyo aadna waa idinku mahad celinaya sida quruxda badan aad markasta igu share garaysaan, ood igu like garaysaan, oo commentiga quruxda badan aad iga soo bixisaan. Arrimo badan baa jiro, arrimo badan baa jiro, laakiin Allah ayaa wuxuu keeni doonaa dalaalo. Ilaah waan daalay, dalaalo keen insha Allah biidnillahi alkariim. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash aan dhammaan aan idinka tegi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiina waa idin wada jeclahay. Waxaan idin wada leeyahay, kan i nacabow waa ku jeclayn, kan i jecelna waan jeclahay. Kan i nacabna waxaan leeyahay nacaybka xagga iska dhigo. Haddaad nacabtid kasoo haddii nacabtid xagga iska dhigtid, ilmahaas yar yar isqirka u ducee. Kuwa guriga kuu jooga waad dugaashanaysid, ood labada indhood saa ugu fiirinaysid ayuu la mid yahay, waxba ma dheera. Berri kan maqanoo aniga aan dhalay iyo kan gabadha kale dhashay maqan iyo kan guriga kuu jooga midku anfacayo ma og.
Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash aan dhammaan baan idinka tegin. Dhammaantiin waxaan leeyahay peace and love. Maca asalaama.